Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan wad salaam ummadda Soomaaliyeed meel kastoo caalamka joogtaan. Maanta Ramadaan Kariim. Marka hore, maanta waxaan muuqaal ka diyaarin doonaa habka ugu fudud ee Telegram muuqaal ku jira amba file ku jira aad ula degi karto adiga oon isticmaalayn Telegram downloadka uu leeyahay, laakiin isticmaala externalka. Marka waxaan isticmaali doonaa Telegramka laftigiisa botot uu leeyahay, iyo sidoo kale waxaan isticmaali karnaa external application ah IDM Plus amba 1DM Plus oo Android ah. Kolley anigu waxaan isticmaalaa Android. Android baan ka sameynayaa casharkan. Ciddii iPhone sidata waa inay soo raadiyaan application saas oo kale lamid ah, laakiin inta hore waa iska khuseeyaan, laakiin applicationka ugu dambeeya lagu dejinayo ayuun bay kolley ku kala duwan in iPhone hadduu yahay. Marka hore waxaan imanaynaa, maxaa la dhahdaa, Telegramka. Telegramka markaan nimaadno, waxaan ku qoraynaa public. Okay, public link waa kaa, public link bot waa kaa. Waxaan odhanaynaa start baan odhanaynaa. Start markaan idhaahno, waa kaas, wayna haysanaa. Kadib waa inaan muuqaalka rabno inaan soo forward garayno, waa inaan haysanaa. Waxaan forward garaynaa muuqaalkaas. Aniga muuqaalkani waa Guusha Islaamka. Forward baan odhanaya. Forward markaan dhaho, waxaan keenayaa public to link baan dhex keenayaa. Waa kaa, forward baan kusoo dhahay. Kadib wuxuu leeyahay, ma waxaad ku intee oo nooc baad rabtaa website baad ku furataa? Waa afartaa website transfer, waa afartaa website. Aan waxaan dooranayaa websiteka ku qoran tahay mobile u dambeyso. Kaa markaan taabto, wuxuu bilaabayaa, insha Allah, wuxuu bilaabi doonaa loading. Loadingka waad arki doontaan, wuxuu bilaabi doonaa loading. Marka habka loadingka u bilaabayo waan eegi doonaa. Kaa wuxuu bilaabay loading. Saa ujeedaan, waxaas waa loading, waxa uu wadaa waa loading. Iminka afar hash ayuu sameeyey. Markuu dhameeyo ayuu soo degayaa, insha Allah. Markuu dhameeyo ayaan isku soo noqon doonaa. Hadda processingkii waa dhameeyey, hashtii wada dhameeyey, in yar baa dhiman. MB-yadana waa isku mid, waa kaa, waa dhameeyey. Iminka wuxuu soo generate garaynaya link buu inoo sameynayaa. Waxaan sugaynaa intuu linkiga inoo sameynayo. Xoogaa waxaan rajeynaya inuu hore ugu dhaqsado intuu linkiga inoo sameynayo. Ugu dambeyn waa inoo soo saaray. Waa kan linkiga, waan helnay. Wuxuu muddo dheer maqnaado, linkiga waan helnay. Waa kan linkigii. Kadib waa kan, waa inoo dhameeyey. Waxaan taabanaa linkiga. Waxaad taabanaysaa marka rabto inaad geysato. Waa kaa, linkigaasaynu taabanaa, linkigaasaynu taabanaa. Laakiin bishuruud, linkigan intaan taaban waa inaad horta marka hore lasoo degta IDM. IDM-ka Play Store-kaad kala soo degaysaa, waxaad ku qoraysaa 1DM baad ku qoraysaa, 1DM. Waa kaa, aniga igu jira, aniga igu jira oo hore usoo degsaday. Marka waxaan tegaynaa linkigan, taabana. Linkiga markaan taabto, wuxuu geenayaa browser buu furayaa. Hadda waynu arki doonaa browserka, waa kan. Waynu sugaynaa, wuxuu leeyahay xoogaa, waynu sugaynaa. AdSense iyo waxbuu iska leeyahay, laakiin waxa u jooji mayno, waxa u jooji mayno. Waxaan odhanayaa halkan baan taabanayaa si aan u geysto IDM-ka. Waxaan taabanaa halkaa saddex dhibcood halkaa ku yaalaan taabanaa. Markaan taabano, waxaan dooranaynaa open browser. Markasta ood rabto inaad IDM-ka ku furato, halkaas taabanaysaa. Okay, open browser baan taabanaa, waa kaa. Kadib waxaan dooranaa IDM-ka. IDM-ka marka imika taabto, IDM-ku ku furmayaa. Kadib markuu furmo, IDM-ku noocan buu egay. Markuu ku furmo, waa kaa. Okay, download kaasaan taabanaa. Yani waxaan taabanaynaa meeshay ku qornayd si backspace aan soo idhaahdo si aad u aragtaan. Waxaan taabanaa intaasaynu taabanaa. Colorka weliba kanaan ka bedelo. Halkaasaynu taabananaa. Marka taabato, wuxuu ku keenaya halkan. Haddana kan buu kusoo gudbinayaa. Waa kaa, waa kaa. Markaa 700, sizekiisu waa 750. Halkan wuxuu kasoo aqoonsanaya location ka joogto. Kadib waxaan taabanaa download. Waa inaanu ka helnaa fallaadhaa sare.
Falaadhaa sare waa inuu kasoo saaro calaamad in yar kadib. Falaadhaa sare waa inuu halkaa calaamad number 1 kusoo qoraa amba number 2, labadaba kusoo qoraa. Waan eegaynaa. Halkaa sare waa inuu kusoo qoraa. Waa la process gareynayaa buu leeyahay. Marka waxaan sugaynaa few minutes baan sugaynaa. Hadda waa dhameeyey processing. Waxaan sugaynaa intuu na geynaya meeshii aynu rabnay. Wakaa hadda saa ujeedaan, xaggaa waa soo dhigay falaadhii downloadka. Waad arkaysaan one hal muuqaal wuxuu hayaa calaashaan hal size buu ku hayaa. Waa kam isagaaba soo dhigay una soo qabadsiiyey. Haddii aad wifi haysato, only wifi-da haddaad daabato, caqabad bay kuu noqonaysaa. Dhawaa markaad muuqaalku ka istaaga, markaad ku celinayso calaashaan restart amba aad odhanayso, dhibta kaaga dhacaysa waxa wifi only bay noqonaysaa, wifi only bay noqonaysaa. Marka iminka waxaan taabanaa start taasaan taabanaa, start taasaan taabanaa. Start markaan idhaahno kadib muuqaalku waa degay. Xagga saraan soo jiidanaa, waa kan, waa kaa. Cancel baan iska odhanaa. Waa kaa muuqaalku, waa kaa muuqaalku. Waad arkaysaa in MB-yadu dhaqdhaqaaqayaan. Saasuu kugu degayaa, waanu ka xawaaro badan yahay, waanu ka ilbiriqsi badan yahay, markiiba horu kaaga dheereynaya. Marka mar walba waxaa saameynayaa kolba khadkaagu siduu yahay. Aniga 4 buu maraya. Kolba khadkaagu siduu yahay amba datadaada amba wifi-gaagu siduu yahay ayuu maxaa ahaydayay u dhaqsanayaa. Downloadku markuu dhamaado hadhowna waxaa kuu gelaya gallerygaaga oo waad ka daawanaysaa. Waxaan idin leeyahay markaa macasalaama idin leeyahay. Ha ka iloobina inaad subscribe saartaan, like garaysaan, share garaysaan, commentiga wixii warbixin aad calaashaan wixii aad fahmi weydaan kusoo qortaan. Sidoo kale linkiyada waxaan idin soo dhigi doonaa xagga descriptionka. Ramadaan kariim.